Xafladan iyo goobtan quruxda badan ayaa loogu dabaaldegayay caleemasaarka iyo soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee Mareeg State, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh, iyadoo maamulkanna lagu soo dhisay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isugu jireen rag iyo weliba dumar. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadleen qaar ka mid ah maamul goboleedyada kale ee iyana ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamed Xaashi, waxaan ka socdaa Jubba Jasiira State. Sidii laydin sheegay, reerkan waa wejigii Soomaaliya ayaa odhan karaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya waa kala burburtay, sidaas wejiga aan ugu tilmaamo reerka inuu ugu sharaf leeyahay Dayib Maxamuud Sheikh inuu noqdo mid Soomaaliya isku keena oo weji u noqdo.
Kama qayb gelin anigu dowlad goboleedyo badan la soo dhisay, kama qayb gelin. Runtii waa caawa habeenkii iigu horreysay oo aan dowlad goboleed wax ku saabsan aan imaado, laakiin waxaan isleeyahay anoo ujeeddaan u imid meesha, anoo og inaan markii igu horreyso tahay aan imid, waxaana u imiday culayska ay leedahay. Sidii ninkii odaga iga horreeyey oo uu yidhi ayaan ku raacsanahay in degaanka dadkani ay yihiin wejigii Soomaaliyeed, sida uu sheegaan ku raacsanahay.
Waxaa keliyan u istaagay inaan inta ku xasuusanno walaal Maxamed Xussein Cabdulle Sharre oo ahaa walaal nala yimid inta nala bilaabay hawshan bishii Maarsa markaan inta ka bilaabaynay, Xamar nooga horreeyey, naga soo noqday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday, inaan cawada ku xasuusanay inta oo aan u ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka barinno in uu geliyo Jannat alfardows in sha Allah. Sidoo kale waxaan rabnaa in sha Allah inaan sidoo kale u ducayno eheladii xaaskiisa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samarka siiyo, annagana in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu xasuusiyo inayna sugayso dhimasho.
Mareeg State wuxuu uga duwan yahay dowlad goboleedyada kale in lagu curiyey sidii kuwa kaleoo kale ma aragtay dibadaha, laakiinse waxaa lagu soo gunaanoday dalka gudihiisa. Aniga farxada ii tahay inaan microphone ku soo dhoweeyo walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga Dayib Maxamuud Shaar.
Mareeg State waxay ka bilaabatay London, waxay ku fiday North America, waxay ku fiday Europe qaybihiisa kale fara badan sida Talyaaniga, Sweden iyo Norway, waxay ku fiday Africa, waxay ku fiday Middle East. Mareeg State marka hore waa state u taagan, saan aaminsanahay, Soomaalinimo iyo inuu Soomaali isku keeno. Mareeg State waxaan rajaynaynaa inaan u fidino walaalaheen dariska nala ah gacan ballaaran ay qayb weyn ka qaataan dhismaha Mareeg State. Waxaan leenahay khayraad fara badan, waxaan leenahay xoolo dhinac kasta le, ari, geel, lo. Waxaan samaysanaynaa maxjar lagu bacrimiyo xoolaha, taasna waxaan u malaynayaa walaalahay dariska waa u furayay naftigooda inay ka soo qayb galaan.
Farxaan Xidig iyo weliba Abwaan Siciid Ilkajiir oo weli si qiiraysan halkaasi gabayo ku saabsan dhibaatada dalka iyo dadka Soomaalida ku habsatay ka jeediyey, isagoo weliba ahaa abwaankii sameeyey heestan cusub oo loogu magac daray Dayibow Ina Daadihi.
Saaxiibkay Dayib oo aad iyo aad iigu qaaliya oo aan leeyahay Mareeg State way ku yar tahay inuu Soomaali oo dhan madax u noqdo. Anigu rajaynayo Ilaahay caawa inaan munaasabadiisa ka soo qayb galo. Naftaa adkaysa weydey aniga oo weligii ka soo qayb galin Stateyada.
Shacabkooda loo hago dalka wada dhiskiisiyo daljir bay rabaan, daa'inkii ka baqayo. Soo daawo, soo daawo, soo daawo leeyahay.
27-ka Maarch sanadkan aynu ku jirno 2011-ka ayaa waxaa lagu dhawaaqay maamul goboleedka Mareeg State iyo weliba dastuurka u yeelanaya. Haddaba 5-ta Juun isla sanadkan 2011-ka ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu ansixiyey dastuurkii lagu soo dhisay magaalada London iyo weliba go'aamadii shirarkii lagu soo qaatay dalka dibaddiisa. 23-ka Juun isla sanadkan 2011-ka waxaa madaxweynenimo loogu doortay maamulkan Mareeg State mudane Dayib Maxamed Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dib loogu soo celiyey caleemasaarkiis isla magaalada London oo dadka Soomaalida inta badan ay u aqoonsadeen inay tahay halka ay ka soo unkadaan maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida ee ka qayb qaadata dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.